Qaar ka mid ah xiriirada isboorti ee dalka ayaa Muqdisho ku qabtay ciyaaro aad u xiiso badan, islamarkaana lagu weyneynayo xuska maalinta Olombikada adduunka. Tartamo aad u xiiso badan ayaa shalay ilaa iyo maanta ka qabsoomay, waxaana dabaaldegan ka qayb qaatay ciyaartooy matalaysay xiriirada kubadda gacanta, kolayga, orodada, baaskiilada iyo si la mid ah kooxda hiddaha iyo dhaqanka. 30 ciyaartooy oo matalayay xiriirka baaskiilada ayaa tartan xooggan ku qaatay xuska maalinta Olombikada, waxaana ku guulaystay Mawliid Axmed Mukhtaar. Sidoo kale ku dhowaad 50 orodyahan oo daayara ayaa ku tartantay ciyaaraha orodada ama ciyaaraha fudud, waxaana ku guulaystay Yuusuf Maxamed Cusmaan Ruuxaanta. Labadaas tartan kadib, xiriir kubadda kolayga Soomaaliya ayaa koobka xuska maalinta Olombikada adduunka dhex dhigay kooxaha Gift Star iyo Hegan oo ka mid ah naadiyada kala duwan ee dalka ka dhisan, islamarkaana ku hardamay garoonka Wiisha. Labadan koox ayaa soo bandhigay ciyaar aad loogu riyaaqo, waxaana wakhtigii loogu talagalay ciyaarta ay ku soo laatay 46-45 oo ay koobka ku qaaday kooxda Gift Star. Markii ay soo dhammaatay ciyaarta, waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriir kubadda gacanta Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta Olombikada qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Xuurshe Xasan Enow, isagoo ka warbixiyey tartamada isboorti ee lagu maamuusayey ama lagu xusayey maalinta Olombikada adduunka.
Olympic Days meelaha ay soo martay iyo dadka qayb weyn ka qaatay. Doraad waxaa Olympic Day qayb ka qaatay shirkadda Somtel oo ah 2011kii. 2008kii Cabdirashiid Dahabshiil wuxuu guddi ciyaartoy qaranka Soomaaliya ugu tegay, maxaa lahayay, Beijing. Doraad shirkadaha Somtel waxay qayb weyn ka qaateen taabagelintii tartankii kubadda gacanta degmooyinka iyo kii kubadda cagta. Maanta waxay qayb weyn ka qaateen ama taabageliyeen Olympic Day oo ay ka qayb galeen afar xiriir iyo ciyaaraha hiddaha ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay mudan yihiin amba aan dhihi lahayn waa shirkad ku dayasho mudan, qayb weyna ka qaadatay taabagelinta isboortiga. Waxaan ka codsanaynaa inay meesha ay joogaan ay hore ugu sii wadaan, shirkad kale ay ku daydaan.
Cabdisalaan Axmed Guleed oo ah mas-uul ka socda Somtel ayaa isna goobta ka hadlay.
Dahabshiil Group iyo Somtel waxaa sharaf weyn u ah inay taabageliyaan maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee Olympic Day, maalinta Olombikada adduunka. Runtii shirkadda Somtel markii ugu horreysay oo ay taabageliso tartamo noocaan maaha. Saad la socotaan, sanadkii naga dhammaaday 2021 iyo sanadkan 2022kaba waxay taabagelisay shirkadda Somtel tartamadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa uguna qiimaha badnaa waddankan, ayadoo kaalin firfircoon ka qaadatay. Run ahaantii, ujeedka shirkadda Somtel ay u taabageliyeen ama ay u dhiirigeliyeen dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa kow ka ah, sida aan ognahay, dhallinyaradu 70% waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Taasaa shirkadda waxay ku dhiirigelisay inay taabageliso, dhiirigeliso dhalinta Soomaaliyeed.
Ibraahim Xuseen Cali Rombe, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, ayaa soo dhaweeyey tartamada xiisaha badan ee isboortiga, islamarkaana loogu dabaaldegayey xuska maalinta Olombikada adduunka.
Waa maalinta Olympic Day. Olympic Day oo sanad kasta laba qabto. Sanadkan aad iyo aad muxuu ahaa barnaamijkii si fiican ayaa loo soo abaabulay. Waxaan leenahay muxuu ahaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xubnihii howshan ku howlanaa, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ku waarno bashbash iyo barwaaqo. Labada kooxoodna runtii cayaar wanaag ayay muujiyeen. Waxaan leenahay labada kooxoodba way guulaysteen, waana mahadsantii.